Asalaamu calaykum. Koo laba koo laba, alif bata, ABCD, 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Dhiirigelinta zaaid u yar tahay. Maxaa kaloo rabay inaan i dhaho? Saaka video aan iisoo geliyey, kii shalay waa soo daahay, internet la-aanaa guriga ka jira. Hooyada Ilaah kheyraa siiyo, shirkad kaletee ee u guurtay ee noo guursiisay, so that's why aan usoo saarin. Marka videogii shalay saakaa soo geliyey. Maanta Ramadaan wuxuu marooyaa 8, waa daaban doontaa.
Waxaad u baahan tahay dooro wings ah, 7 baan baa kasoo bixiyay, 3 kiilo. Markaa weynaada dhawuqaa noqday. Anyways, Big Ben aa ka heli kartaa bacdaasaas weyn, dhowr beriyaa karsan kartaa. Waxaa u baahan tahay barbecue sauce, waxaa u baahan tahay maraq digaag, cusba haddaa rabta isticmaal, aday ku dhibay walaalay gaclis, walaalo gacliyo, filfil, hot paprika, wax af Soomaali lagu dhaho ma aqaano, toon, kabsar caleen, waxaan oo dhan powder powder waaye. Onion waa basal powder ah, iyo malab, honey baa u baahan tahay. Waa biyaha kusoo karsanaysaa doorada. Saa markay ku noqoto, halihii aan hadda sheegaya wax yaryar ku darsanaysaa, kabsar caleentii, hot paprikadii, intii aan kuu sheegaya tartiib tartiib wax yar yar, ma fahantay, aa ku darsanaysaa. Waa isku dhex gelinaysaa. Hadhoodii saanay kuu ekaane. Dan gacanta la gal. Haddii dad kale aa siinaysid, aa isdhehaysid germiskaaga dadka yaa cunin, gloveska xiro, laakiin annaga germiska waaba ku noolnahanaba, difaaca immuunkuuba noo ilaaliyaaba. Dan saliidda kululeeso, ku ririd labada dhinacba, gagadi, ma fahantay? Yes. Dooradan waxay u ekaan doontaa nabasi nabahaad waa ujeeda aragtideedaba. Saliiddii saas u kuleeda uga gashtay. And then Fartuna maxaa samaysay? Yeah, intii haddana kusoo celinaya. Haddaata barbecue bisaa ka maqnaa. Hadda weelkii waxaa ku shubta barbecue, kabsar caleentii, tuuntii shiidneed, basashii shiidneed, paprikadii, filfishii, maraq digaagii iconic, and then malabkii, fahmi? Haddaata waxa qoyaanka ma ku jirin, waxa qaleelkii ahayn hadda, laakiin qoyaanka barbecuegii iyo waxaa ku jiro malabkii. Saasay kugu ekaanaysaa. Waa walaaqaysaa. Markaa isdhex gelisid, microwavekaaga dalq siisanaysaa for 3 minutes. Dooradii saanay kugu soo baxday, way kuu shiilmata. Ujeedo halaa iga dhacday, sorry. Waa ka daba tegayaa, waa ka daba tegay. Three, no, 3 second man, 5 second rule aa jiro. Kow, laba, saddex, afar, shan, waa soo qaban kartaa. Then waa ku wada shubay, saanay igu ekaata. Oh wow, it looks beautiful. Gabadha bisbaasay ku daraysa. Ani bisbaas cideena ma cunno, baabasiiraa wada qabnaa hadaa looga daraa hadaa cunno.
Waxaa la gaaray xilligii, waxaa la gaaray jabka. Ayaantan jababka raqiisa ka dhigosiin, naga nixiya, jab waaweyn soo dira. Okay, anyways, gabadhan waxaan u bixinaynaa Maryan. Maryan waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaayo, Ramadaanka adiga keliyaan ku daawadaa. Thank you very much, jazakallah khayr abaayo. Abaayo, waa lii qabaa. Ninkeyga markaan isguursanaynay waxaan ku ogaa inuu balwad leeyahay. Wuxuu cuni jiray jaadka, so waan ku ogaa, laakiin balan wuxuu iga qaaday markaan isguursano inuu joojin doono. Jabka isoo gaara waxay tahay xaajigayga iyo aabahayga zaa'id bay iskugu soo dhawaadeen. Jabka weyn oo nolosheeda igu soo dhacay ama isoo aaday waxay tahay inuu ninkaygii aabahaygii baray jaadka. Iska daa inuu asaga iska joojiye, hadda labadoodii baa isla qayilo. Haddaan ka dacwoo lahaane meelaan u dacwoodo ma haysto, saa aabahaygiibuuba la cunaaba. Aabahaygana wuxuu leeyahay intuu meel kale gogolo lahaa, haddaa ani asaga meesha isla gogolano maxaa dhib ku jiro? Jabkaygii waxaa waaye intuu joojin lahaa aabahaygii buu baray." Wallaahi, yeah, horta waxaa la yaabaa dumarka, mataqaanaa, qofaa barane waa ka hele, niidaa waxaa iska gelinaynaa, haa, ninkan wuu naaga badan yahay, laakiin ani hadduu i guursado naagahaas dhan wuu soo jarayaa. Ninkan jaada cunaa mugta ama siyaaru cabaa, markuu i guursado jecelu aniga ii qabo wuu joojinaa. Ama salaad ma tukado, laakiin maalintuu i guursado salaad wuu bilaabayaa. Bil-aadanka waa geed camal. Geedka markii lasoo ababinayo, hadda qurbaha aad joogno, geed kasta waa straight, ma aragteen? Wax liicaya ma aragno, because waxay ku xirxirayaan intuu geedka soo baxayo uu yaryahay, straightaa laga dhigaa, afarta meelba waa laga xiraa, saanaa loo sameynaa. Straight markuu noqdo hadhowdii straightkaasuu ku soconaa. Laakiin geed qaloocmay oo saas ah aa guursanaya, waxaa rabtaa inaad soo toosisid, ma soo toosmaayo, wuu jabaaya. Marka hadda jabkaagu wuu weyn yahay, laakiin waxaas ku keenta waaye maadaama uu daraaga zaa'id u weyn uuna ahayn oona isduraynin, waxaa ku dhihi lahaa Yeah, oo aabahaagana la cunaayo. Maybe hadda waxaa ka bilaabdaa jooji, ha ka bilaabine labadiinaba. Please and please, soo yareeya, soo kooba. 5 saacadood ha fadhina, hal saac fadhiya ama hal saac bar fadhiya, ama maalin kasta ha cunina, just Jimcada cuna. Warka saas kusoo koob koob, ma fahamtay? Marka jabkeeda ma yaryahay ma weyn yahay? Commentka igu soo qoraa. Maxaa isdhihi lehdeen? Fikirkiina muxuu yahay? Qof balwadle intaa guursata ama qof dhaqankiisa uu duwan yahay, ma aaminsantihiin qofkaas inuu dhaqanka iska duwi karo adiga rabid uu ku rabo? Naag iyo ninba yaa naag aa rabtid oo micnaha xijaab xirnayn tusaale ahaan, markaa guursatay ma isdhihi kartaa xijaabkii kuu xiranay? Ya, comment kusoo qora. Meel kasta waa ka dhididayaano. Afur waa la gaaray, ma dadkii afur siiyaa, ma afuraa nii dhadhamiyaa? Dan waa caraa, waxbaa edit gareeyaa. I don't know, but I'm sweating. Waxaa rabaa inaan tuso, mataqaanaa, afur ayaantan sambuus oo dhan ma cunin iyo burbur, laakiin waxaa rabaa inaan tuso markaa fatka ahay waxaa cuno. Okay, you take a malawax, yeah, you take a sambuus, waa isku duubay timir. Yeah, ma soo baxaysa. Timiraa soo qaadanee, laftaa ka baxsanee. Dadka nimcaysan adi fashion kasta ugu imo saasaa u saaree. Do you see? Wait. Ho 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 ho. You grab, you eat. Waa cunaysaa. Lama sheekay karo haddaa saan ku afurin. Sambuus qaleelaa cuntid ama malawax qaleela ama wax bur isku qabso. Comment waxay igu soo qortaa afurkaaga maxaa jeceshahay oo dadka kaleeta eena badanaa cunin oo ada isku dartaa. Ani intaas isku daraa. Koob qaxwaa, maskaxda dhan waxay ku dhehee. Anyways, wingskii aani tuso. Saas buu kusoo baxay. Abaayo, aboowe, dhadhami. Ho ho, dhadhami. Yes. Kuleel waa iska jir. Ah, bisbaasay ku sameynaysa gabadha. Bisbaas anima ku sameynin, barbecue iyo waxyaalihii guriga iyaalaa ku sameeyey. So waa dhadhaminaynaa si gabar ah inaa maanta wax u cuno waay. Ayaantaa dhan si ninninaa wax u cunaayo. Bismillah. Oh my God. Sug, kanaa xoogaa may walaa kan leh. Ma iska hadleynaahe, ma iska hadleynaahe. This never seen, never had. Lagama sheekey karo. 20 out of 20, 10 xataa lama sii karo. Is really nice. Wuu bisaal, qaleel ma aha, macaan yar, dhanaan yar, inaba caadi ma aha. You know waxaa funny ah, markaa banaanka wings kasoo cunaysa, tusaale ahaan wadankan waaga iskuulka dhigi jirnay, afartii xabo wings oo saan camal waxaa la gedi jiray 1 baan. Hadda waxay maraysaa 4 baan. So 3 kiilo wingsa waxaa ka baxsan kartaa 7 baan. Gurigaaga ku samaysan kartaa, xaajidaada, maxaa la dhihi jira, caruurtaada, hooyadaada, dad badanaa kula cuni karo. Ko 3 kiilo way badan tahay, saana u samaysan kartaa. There's no point oo fast food banaanka laga soo cuno. Intaas ogeysiis yar ay iga tahay, but 10 out of 10. Haddaa isku taraagaraysid, abuwa aba abaayo, isoo taagaray. And yeah, waa ka helay Chefuna. Ayaantaan shaqo inaba caadi ahaynaa wadaa.